Bal waxaad ka warantaa, Allah u naxariistay, dee intaad xanuunsanayso dhintay Hadraawi. Horta Hadraawi see isku barateen idinku?
Hortaabaan sheegayoo anigoo jiifo sariirta ayay iigu yimaadeen saddex inanoo ordaya. Annagaa dhakhtarka ku hayno, iminkay ka dhacday, dadka ogeysii baa la yidhi. Mid mikrafoon haystay ayuun baan u yeedhay. Hadda waan jiifaa, sidaadna kale baan mid su'aalay, waan sii daayey, waan kuu soo gaagaabinaya, hadalka badan kari maayo. 1964-kii Alla Aamin Ma Iisho riwaayadda la yidhaahdo ayaanu Cadan geynay oo anigu aan alifay, Cabdilaahi Diiriye Soorana ila taageeray, Ismaaciil Basbaas iyo ku jiraan Dacar iyo Cumar Dhuule iyo Xasan Diiriye iyo Cabdilaahi Qarshe iyo Mandeeq baa na watay. Markaasaan markaanu riwaayadda dhigayno ee yidhaahaan horta reer Cadmeedkii baa yidhaha, ila waa niman ladnaaye oo Ingiriiska haystee, sibraar bay caanaa ka dhigan jireen sibraar. Waaryaa haa, arkuwan Jabuuti bay ka yimaadeen, gaagaabana yaryari iyo malaha xagga xeebaha kale Hargeysa kama imanne, walaala Hargeysa maha kuwani malaha. Cashadii dambaan riwaayadii dhigna, geestana waxaanu taagnay Cabdilaahi Qarshi, geestana waxaanu taagnay Maandeeq. Labadaba wax ka xoog weynaayeen markaa oo ka qurux badnaayeen, annaguna wax wada gaagaaban baa noqon. Dee waa Dacar, dee waa Basbaas, waa Cantaynle, waa Sooraan, waa aniga, waa Haybe Quraab. Dhir siban oo madow baanu soo baxnay. War waa Afrikadii bariye, daawada caawa baanu nidhi, ciddaan amoodaysan ma nihine. Waanu furray, meeshiiba waa laga bixi kari waaye. 6 habeen baanu dhignay, 56,000 oo lacagta Cadmeeda ayaanu helnay. Raayax waaji diyaaraddii Hargeysaanu ka soo degnay, yaa sidii hogasha roobka aduunbay hilaaca ayaanu diyaaradda ugu soo dhiibnay Maandeeq. May. 62-dii baanu soo degnay, afartii waxaanu ka soo degnay Berbera, waxaanu ka soo lixdii waxaanu nimay Hargeysa, 12-kiina heestii baanu ka rawaxnay, waanu xafidnay idaacaddiina
Diyaaradda dusheeda ku qorteen?
Haa. Haddaba intaanaan Cadan ka iman ama joogitaankii ama kulankii, qolo kaloo riwaayad wadataa nala kulantay. Hadraawi iyabaa u madax ahaa, nin la yidhaahdo Shariidat Alkabiira Ilka Case, oo isagu markii Soomaalidu xorowday California u dhoofay oo ku dhintay dhowaan, oo mu'alif ahaa, iyo nin la yidhaahdo Cali Kirish Cali Jaamac oo safiirka ahaan jiray militariga hortii intaanu ina qabsan Imaraadka oo dhan ninkii ka ahaa, wuu nool yahay, faalig baa ku dhacay. Cali Jaamac waa la daba socon jiray, raggii Cadan wax ka bartay baadariga ayuu ahaa, rag tegey buu, nin tegey buu ahaa. Hadraawina jaamacaddaasuu ku jiray. Ninkii Dakhare la odhan jiray ee riwaada mayse riwaadda la yidhaha sameeyey ee baxsaday isagoo la qaban lahaa, la dili lahaa Xamar, oo ina Saleebaan Dable la baxsado ilmaadeen ahaayeen. Saddexdaa nin iyo rag lamidina waxay ku jireen Josephs, jaamacadda Josephs High School Haydan iyo jaamacad kale u dhow ayay ku jireen. Riwaaddii baanu, riwaad baanu wadanaaye, tii naga jooja. Cabdilaahi Qarshi oo madax noo ahaa ayaa war u diray, xasuumad bay noo diyaariyeen. Aniga nin Guuleed loo odhan jiray, Maxamed Guuleed loo odhan jiray, Cantay loo riwaadaa matali jiray, Allah naxariisto, ehlujanno ahaa, ayaa uu noo diray iyadoo casuumadda loo sameeyey oo Hadraawi fadhiyo, yaa oo Cali Shaaca fadhiyo, oo Ilka Casa fadhiyo, oo jaadka iyagii iyo soo cuntada iyadii iyo wixiiba halkay diyaar yihiin. Dee reer Hargeysa masaakiin dhalinyaro baa yaacaysee, 11-ka waanu qadan jiray dee Hargeysa caadadeennii, yaa oo annaga iska sii qadaynay. Yaa waxaa la yidhahaa African Star baa la yidhahaa meesha, naadi Afriqa, naadi Afriqiya baa la yidhahaa.
Sunnadiina waa idin diyaar.
Ahlan wasahlan marxaba. Halkaasaanu Hadraawi isku baranay. Waktigii way naga daayeen, isagaa yidhi waynu ka daynaynaa riwaayadeenna, dib aynu u dhigaynaa. Alla Aamin Ma Isha tan la yidhahaa, ina Salaamadiya Cabdillaahi Qarshiya Madeeq baa wataa, iyagaa dhigaya. Halkii baanu ku dhignay gobonnimo. Casuumaddii waa la cuni kari waaye, farax baa meeshaa ka dhacay, kabanaa loo yeedho, waa la tumay.
Riwaayadda ninka sameeyey waa kanaali. Hargeysaan warkaaga ku haynay bay dhahay inay waxaagu meel war yihiin. Dabadeedna sidii baan riwaayadii ku dhignay, sidaasaanu isku barannay. Markii dambe Soomaaliya waa isugu nimi, Xamar waa isugu nimi. Markay riwaayadda dhigayeen waan joogay. Wuxuu ahaa nin cilmi leh oo caqli leh oo islaam ah oo qur-aanka yaqaan, sheekh muftiye buu ahaa ninkani. Gabayganuun iyo geeraarkan iyo heestan iyo dagaalkan iyo waxanuun ma ahayne, ninkani wuxuu ahaa nin muumin ah oo hoosta ka cilmi leh buu ahaa kowdhe. Markaa ninkaasi ehel jannowdah waddan nin ka hadlayna Cabdilaahi Qarshuun baa kow ah, ninka labaadna waa Hadraawi, ninka saddexaadna waa Cabdiqays. Abu Cabdiqays waa ninka yidhi uurkayga murugadu habeenkama maqnaatay buuri. Markaanu aasaasaynay kaambeenkii ayaan sameeyey hees raganimo ninkaagii nacasnimo maxaa baday, war waqooyigii waa la haystaaye maxaynu yeellaa aan tashanno. Kolkaasuu yidhi anigana uurkayga murugadu habeenkama maqnaatee. Bilowgii baan wax kaa taataabanaya, dabeedna baad hoosta gaguuxaysuun baanu ahayn. Waddankii waanu xoraynay, Ilaahay baa xoreeyey. Ilka dhiig badhna waa la liqaa, badhna waa la tusaa, waa lagu helay dalkan.
Raganimo ninkaagii nacasnimo maxaa baday.
Haa.
Oo riwaayadda waxaad u samaysay xilligii Somaliland halkan?
Isqoonsigii Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey maxkamad la odhan jiray Badbaadada.
Waay ayo dadka lagu dhibaateyn jiray.
Badbaadada la yidhaah maxkamadda wanaag baa loogu talagalay oo ku qoran, damiinno ma leh. Labadu miyay isleeyihin? Dee kolkaasaa xadhigga galun detention xadhig la yidhaha baa jira aan tiraba lahayn, maxay iyo kan iyo kan. Wuxuu keenay nin la yidhaaha Ilaya Ciyaxoosh oo ahaa George oo ilaalada ka soo wareegay, ilaaladii caws la muuseeyey ee bilayska lagu wareejiyey, ilaaladii bilayska lagu wareejiyey iyo militariga ee aan markaa labadii hore ahaan jirin, oo buug akhrisan jiray, oon jaamacad ka soo bixin, oo taarwale ahaa, oo askari ahaa, oo aan afaf badan aqoon ayaa uu ka dhigay joojkii Hargeysa. Maxkamadduna waa Badbaadada, ammaanana ma leh, joojkuna shahaadad ma leh. Saddexdaa markaan arkay ayaan sameeyey heesta raganimo ninkaagii.
Ninkaagii nacasnimo maxaa baday.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.